العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 93aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 61aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Huud calayhi salaam. Aayadda 83aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Huud ka mida. Suuratu Huud waxa ay ka warantay ilaa 7 rasuul qisadood bay ka warantay. Nebiyullaahi Nuux baa u horreeyey, shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin, wa awalu rasuulin ursila ila albashar, wa atwalu alambiyaa'i cumraa, wa awalu ulilcasmi. Nebigaasay ka bilowday. Nebiyullaahi Huud baynu ku xijinnay oo wakti ahaan ku xigay. Cashirka caawa 3 nebi baynu taabanaynaa. Nebiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud buu ka bilaabanayaa. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan baa la taabanayaa. Nebiyullaahi Luut ayaa la taabanayaa. Saddexdaa rasuul qisadoodii weeye cashirka caawa. Kolka waa cadfu qisa calaa qisa, walaqad arsalnaadii bay ku cadfan tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa arsalnaa waa dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud. Thamuud waa oday magicii, markii dambena qabiil buu odagu noqday. Nebiyullaahi Saalixun qisadiisa taabanayno. Odagan Thamuuda 5 fac buu ugu tagaa, odagiisii shanaad wey. Idan Thamuud markii dambe qabiil buu noqday. Ka caadati albashar, oday baa magac loo bixinayaa, waa beermayaa odagii, taariikhdii baa turkaysa. Taariikhdu markay durugtana qabiil buu isu beddelay. Waarsalnaa waa diray ilaa Thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkood baanu u dirnay. Fi nasabi buu ugu walaal yahay, laa fi diini maya. Isagu waa nabi rasuul oo mu'mina, iyaguna waa ummad gaala ah oo wathaniya. Idan walaalnimadu waa xaggii abtirkiiyo nasabka, xaggii diintiiyo mabda'a ma aha. Saalixan ahaa. Qaala nabiyullaahi Saalix, dacwatu lambiyaa'i waaxida. Nabiyullaahi Nuux waxaynu ku soo marnay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullaahi Huud waxaynu ku soo marnay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullaahi Saalix baynu taaganahay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Alwasiilatu waalghaaya cinda alambiyaa'i waaxida. Nabiyaal idaylkood, Aadamkii u horreeyey calayhi salaam, Muxamedkii u dambeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, wasiilada iyo waddada wax lagu gaarayo iyo dantiiyo hadafka loo halgamayaa waa mid. Wasiilada waxa weeye waddada ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Gaayada ama yoolka la raadinayana ridaaullaahi wa dukhuuluuljanna. Idan waxaa la raadinayaa waa isku mid, ilaah in raallinimiyo dembi dhaaf iyo janno laga helo. Waddada loo mara cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac, ilaah keligii in la caabudo, laguna caabudo wixii isagaa laygu caabudo uu yidhi, innaga aynaan cibaadadii qorshaysanin oo aynaan samaynin wey. Idan waxaad arkaysaa alwasiilatu waalghaaya cinda jamiici alanbiyaa'i waaxida. Wasadaqa allahu fii qawlih: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaguut, fii suurati Naxli wey. Wixii o dhan baa la ijmaaliyey. Rasuul la arkay giddigii waxaanu ku dirnay inuu dadka ku yidhaahda loo diray an icbudullaha wajtanibu taaguut, ilaa caabuda wixii isaga ka soo haraa taaguut la yidhaah ka fogaaday, cibaado ma mudna, waa lagu cadaab mudanaya. Cibaadada la aadiye eebba meeshaan ahayn. Wasadaqa allahu fii qawlih.
Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Idinkiiyo waxaad alla ka soka caabudaan naartaa kow idinku afbilaabanaysa. Xasabku waxa wey dabka marka hore waxa lagu huriyo ee jilicsan cawska iyo xarkaha naartaa idinku afbilaabanaysa wey. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Law kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Fi suurati alambiyaa. Qaala nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi yaa qowm, hadalka macaankiisa arag. Nabi la arkaba kolkuu yimaado qolada loo diray raximnimo iyo qaraabanimuu dareensiinaya. Marka yaa qawmi buu ka bilaabaya. Iyaguna saynu xagga ku soo marnay war qallafsan oon qaraabanimo iyo raxmad huwanayn, garaadi iyo sharafna huwanayn. Yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan, yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka. Hadal xumada maqa qaraabanimadii isaga uu sheegayna la sheegi maayo. Garaadadii Rabbi ku galladaysay min annubuwati waalrisaala, yaa nebiyallaahi lama le, yaa rasuulallaahi lama le, yaa akhanaa lama le. Uurkii baa xumo ka buuxda, qalbigii baa madow, alkufru washirku baa qalbigii baabi'iyey. Kolka wax curyaan oo baaba'san wey. Yaa qawmi qaraabo, ucbudullah, ilaaha idin abuurtay keligii caabuda, kuna tanakala. Maa lakum, asnaamtiiyo wixii ay ag joogeen buu dafirayaa. Maa lakum idinma sugnaan min ilaahin, kalimatu ilaahin nakira wey, mina xarfu jarin zaa'idin wey, haba yaraata wey, wain qalla wax macbuuda oo aada leedihiin ma jiro hayruhu kaan idinku yeeraayo een caabuda idin leeyahay aanan ahayn. Sidaa markuu ugu sheegayna abaalkii eebba uunka ku galladaystay iyagiyo kayrkood buu ilaah sheegay. Wuxuu yidhi huwa Allah aan caabuda idin leeyahay ayaa ansha'akum idin abuuray, min alardi dhulku idinka abuuray, bikhalqi abiikum Aadam calayhi salaam. Odagaad ka beeranteene Aadam ahaa ayaa dhulka laga abuuray. Kolkaas sidii dhulka laydinka abuuray haddana ilaah baa idin badiyey oo idin baafiyey. Wastacmarakum, alla way idin dejiyey, fiiha dhulkiibuu idin dejiyey, waydin makaniyey, gacanta alla idiin geliyey. Jacalakum cumaaran lilard, dhulkii dadegan baa Eebbi idinka yeelay. Gaalada gumaysata muslimiinta markii kelimatul isticmaar lagu sheegayo waa la ammaanay bitariiqin laa nashcur. Maxaa jira kelimatu tacmiir waatan qur-aankii eebbay ku sugan tahay. Masaajida waa kii inamaa yacmuru masaajidallah. Tacmiir af carabiga waxaa lagu yaqaan wax la dhiso, la hagaajiyo, la qurxiyo, la wanaajiyo. Isticmaalku sidee wax yeela, dadku baabi'iya, maskaxdiiyo maankuu gumaysta, akhlaaqduu ku tuntaa. Islaam waxaanu caado ahayn buu baraa, isagaa sigaar iyo garxiir iyo dhilana baray. Aniga intaan dhalanin Soomaali ma aqoonin sigaar wax la yihaa, walaa gar la xiira ma aqoonin Soomaali, walaa dhilla ma aqoonin. Anigan idinla hadlaayo intaan dhashay kadib ee waddanka gaal yimid ayaa idan la-aantoo dhan la bartay. Idan gaal markii mustacmir lagu sheegay waa la ammaanay, daalim baa la yidhaahdaa, mustabid baa la yidhaah. Muslimkii buu qabsaday, maskaxdiiyo maankii kala baxay. Amaa mustacmir nin wax dhisay wey. Waa arkaysaa, waa sifo ilaah. Wastacmarakum, ilaah waydin camirsiiyey. Jacalakum cumaaran lilardi, bar iyo beel waxaa dunida yaal, waddooyinkaa la maraayo, ceelashaa la cabbaayo, guryahaa dhisan, waxaasoo dhan Allah gacanta idiin geliyey. Fiihaa fi lardi ayuu gacanta idiin geliyey. Mar hadduu idin abuuray, ilaahna keligii la idinku arko, dhulkiina gacantiina geliyey, barwaaqo idinka soo saaray, waxaa idinla gudboon fastakfiruuh, ilaah dembi dhaafid ka barya. Oo dembigaad cawiya maalin gelaysaan ilaah gonta qabsadoo dhaafid ka barya. Uma haddaad dhaafid ka baridaana tuubuu u noqda ilayhi ilallah, eebba weyne u noqda. Alistikfaaru watawba waa laba shay oo kala duwan. Istikfaartu waxaa wey qirasho aad gafkaagii qiratay, gardaraadii kula foolxumaatay, ilaah aad ku noqotay. Amaa tawbada awsac min haada, arrinkaa waa ka weyn tahay. Shuruud saddexay leedahay. Haddaa xaqa aad ka tawbad keenayso.
baynaka wa bayna rabbika uu yahay mithlu zinaa oo kale, khamre oo la cabo oo kale, cibaadada oo la dayaco oo kale. Awalan aliqlaac, dembigii inaad ka fuqdo wey, suma annadam, inaad ka qoomamooto wey, suma alcazmu anlaa yacuud, weligaa inaadan dib ugu noqon inaad niyooto wey. Saddexdaasaa tawbadii noqonaysa. Xuquuqda fiimaa baynaka wa bayna rabbik, xuquuq bani aadam hadday ku jirto ood qof dishay, qofna dhacday, qofna xaqirtay, qofna dabantaabiyaysay, markaasna radulmadaalim ayaa ku darantay. Wixii gardarreed geysatay iyo gafkaad qofkan ka gashay ka cafi dalabee u noqo. Intaasoo la isku daraa tawba la yidhi. Kolka hore dembigii laga fuqo iyo gelidiisii hore laga qoomamoodo iyo inaan weligeed lagu noqon oo la niyoodo. Xuquuq bani aadam hadday meesha soo gashana walaabudda min radilmadaalim, inaad celisa wixii gardareed haysay. Afartaa isugayntoodaa tawba wey. Ama alistikfaar, gafkaagood qirato wey. Kolkaa labadii in laysku dara lagama maarmaan wey. Faastakfiruuhu, ilaah dembi dhaafid ka barya. Suma markaad dembi dhaafid ka baridaana tuubuu hoyda ilayhi, ilallaahi u hoyda. Waxaadna ogaataan u dhibtoon maysaan eebba raadintii. Meeshaad joogtaba waa kuu diyaar. Ina rabbii qariibun mujiib. Haddaad baridana waa ka aqbalaya. Kolkan mashaqada haddaad wax adduuna doonaysid, cagamurux iyo ijaarka iyo mishwaar male. Ilaah loo mishwaar qaadan maayo, meel dheerna laga dooni maayo. Isagii baaba isu kan sheegay. Asxaabu rasuulillah ayaa suubanaha weydiisay: aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi? Ilaah ma noo dhow yahay hoos aanu tuugne, ma naga durugsan yahay kor aanu dhawaaqne? Su-aasha markay asxaabta keentay, jawaabtii min allahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiib. Labadiiba waa laysku daray. Faqul lahum lama dhihin, ilaah baaba inala hadlaya inagii oo isu keen sheegaya oo le fa innii qariibun, war waa idiin dhowahay, weliba ujiibu waa aqbalaya dacwata daaci idaa dacaan, ka ituugaya goor alla goortay u tuugo 24 sac waa aqbalaya. Ida ina rabbii qariibu mujiib. Kaniini haddaad doonato mishwaar iyo hawl buu kuu kalifayo. Madax hadduu ku xanuuno mustasfa la taga ma aho, baabuur la qaato ma aho, beesa loo bixiyo ma aho. Fa innii qariibun mujiib, ina rabbii qariibun mujiib. Ilaah weydiin dhow yahay bicilmihi wa qudratihi wa raxmatihi wa xikmatihi. Waxaad hawshooni ma aha, mishwaar iyo muddana kaama rabo. Ina rabbi aniga rabbigay qariibun alla addoommadiisa u dhow. Weliba addoommadii waa lasii kala tafsiiliyey. Wuxuu leeyahay muxsiniinta. Muxsin maxaa la yidhaha? Qofka daacadda ah ee ilaah markuu caabudayo sidii isagoo arkaya u caabuda ayuu aada ugu sii dhow yahay. Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Ina allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Adiga markaad muxsin tahay ood rabbigaa u daaco tahay, si fiican cibaadada u gudatid, ilaah macaaguu yahay. Meeluu kaa jira lama arko. Bicilmihi wa raxmatihi wa xikmatihi. Ina rabbi aniga rabbigay qariibun alla dhow, una dhow addoommadiisa, mujiibun waxay warsadaanna ka aqbalayow. Markaasi maxaa lagu bedeli karay? Samca wa taaca, sida loo hadlay arag. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Samuud wey yaa Saalix, waa Yahuudu yaa Nuuxdii oo kale wey. Qad waxaa runa kunta inaad Saalixa u ahaan jirtay fiinaa qabiilka reer Samuuda dhexdooda marjuwan mid wanaag laga filo ayaad ahayd qabla haadaa intaadan warkaan ku hadlin wey. Kolkaa warkiisii muxuu ahaa? Ucbudullaha maa lakum min ilaahin fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Warkiisii waa saddexdaa naray. Ilaah keligii caabuda, dembi dhaafna ka barya, kuna xidhnaada u toobadkeena. Yaa la yidhi warkaan intaadan ku hadlin wanaagaan kaa filaynay. Tarbiyadaadii iyo koridaadii hore ma xumayn, ninkaan nin fiican oo akhyaara oo qabiilka hoggaamin doona saana nafta u sheegaynay. Meeshaas maad ka budkicisay oo haddaad tidhi alaabtii iyo awsaantii hala dhaafo, ilaah hala caabudo. Kolka waxaa lagula dagaalamayo waa cibaadatullaahi waxda. Waana kan warkaad ba arkaysaaba ee atanhaana. Islaamta waa inkaari, waa canaananayaan.
Ma waxaad annagii gunta ahaa naga reebaysaa an nacbuda inaanu caabudno maa alaabta yacbudu aabaa'una aabbayaalkanay caabudi jireen. Diin cusubaad noo keentay mooho, hidihiiyo dhaqankii abiyo abootaad gaar martay, guntiyaad khilaaftay, qaraabadii aad fadqaalla ka dhex abuurtay, saana loola hadlay laguma dayninta. Wainanaa annaga reer Samuuda lafii shakin dalkan gudihii baanu ku sugannahay mimaa arrinka aad tadcuunaa noogu yeedhi ilayhi isaga. Ucbudullaha fastakfiruuhu suma tuubuu ilayhi, shakiyaan ka qabnaa mimaa kii aad tadcuunaa noo wacayso ilayhi isaga, tawxiidka iyo cibaadada iyo caqiidada cusub annaga shakiyaan ka qabnaa. Shakiga mid sahlan ma ahe muriibin, waa shaki aada u weyn, ama isagii baaba shakiyaa kasii dhalanayo. Nabiyullaahi Saalix saasna haddii loogu jawaabay maxanaaqin isagaa mustafiid oo daaci ah. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ara'aytum ii sheega in kuntu haddaan aniga saalixa ahay calaa bayinatin garcad korkeed min rabbi rabbigay xaggii ilaah hadduu uunka iga doortay, nabi iga dhigay, rasuul iga dhigay, waxay igu dejiyey, uunka ii diray dacwadan iyo diintan faafi haddii la yidhi oon aniga xujo cad haysto oo waataani eebba uu i siiyey minhu xaggiisa raxmatan nabinimo, tawfiiq, hidaayo, islaamnimo, cibaadiyo taaco haddii eebba i siiyey, faman ruuxee yansurunii ii gargaara min allaahi min cadaabillah, ilaah cadaabkiisiiyaa iiga gargaara haddaan qabiilka raaco, hidiya dhaqan u hoggaansamo, abiyo aboota la bakti cuno, hadhow yaa ilaah iga dhicina. In casaytuhu haddaan alla ku gacan sayro, famaa tasiiduunanii waxaad iigu yeeraysiin ii kordhin maysiin kayra taksiir, khasaariya lugooyo. Anigana xaggeen idiin wadaa dembi dhaaf iyo janno, adinkana xaggeed ii wadiin ba iyo hoog iyo gaalnimo aad ii wadiin wa. Kolka bal xoogaa tacaqula sameeyo fikira. Wailaa Samuuda waxaan u dirnay reer Samuud akhaahum walaalkood Saalixan ahaa. Qaala Saalix wuxuu yidhi yaa qawmi gunay ucbudullaha eebbaweyne caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin haba yaraatee axad gar lagu caabudo oo hayruhu aanan eebba ahayn ma qabtaan. Wixii kale beeniya waxaan wax ka jirin wey. Huwa eebba keligii ayaa ansha'akum idin abuuray min alardi dhulku asalkiinii hore ka abuuray, wastacmarakum haddii waa idin dejiyey fiihaa fi lardi dhulkii baa gacantiina la geliyey oo basharka ayaa dunida u waayeela oo hogaaminaya, waxa ku wehliya malaa'igtu basharkay u adeegtaa, jinnigu waa sidoo kale. Kolka sayidu dunyaa basharkaa wastacmarakum waa laydin camirsiiyey fiihaa ardada gudaheeda ee fastakfiruuhu ilaah sidaa idin yeelay dembi dhaaf ka barya, suma ka gadaalna tuubuu noqda ilayhi ilallah eebbaweyne u noqda. Ogaadana ina rabbi rabbiga aan idinku yeerayo qariibun waydin dhow yahay, cibaadadiisa iyo baryadiisa tuugmadiisa iyo ku-xirnaantiisa wax kharajay ku fadhida male, walaa cibaadada loo samaynayo kuma fadhida kharaj iyo buuq. Qariibun alla dhowe, mujiibun tuugmadana aqbalo wey. Dabiicadiisaaba sidaasa haddii la tuuga inuu aqbalo Ibliis buuba ka aqbalay. Rabbi fa andirnii ilaa yawmi yubcasuun hadduu Ibliis yidhi innaka min almundariin waa lagu kaadinayaa buu ku yidhi. Idan waa mujiib dabeecaddaaba saasa, Fircoon buuba ka aqbalay. Famaa baaluka bika adigoo mu'mina haddaad tuugto maxaad u malaysay? Qaaluu reer Samuud waxay yidhaahdeen yaa Saalix qad kunta waxaad ahaan jirtay fiinaa gunta dhexdeeda marjuwan mid wanaag laga filo qabla haada intaadan warkan tawxiidka iyo diinta la imaanin ka hor qiimiyaan kaa filaynay ee hadda maadba curyaamin iyo baabi'in keentay, ab iyo abootana dardartay, hidihiiyo dhaqankiina ku tumatay, ijmaac qarariso qabiilkao dhan gaar ka martay. Atanhaana lug alla kaago ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaanu caabudno maa wixii ay yacbudu caabudi jireen aabaa'una aabbayaalka iyo awowyaalka waxay caabudi jireen. Waa xujatu ljaahiliya maa zaalad xataa fii ayaamina haada, sidii ay weli u joogtaa. Abiyo abootan baa diidi adoogaa maad ka fiican tahay, sheekh fulaanaa joogi jiray in laysku dhajiyo wax qusaxbalaada oo dhaqan beenaada jaahiliya laga keenay weli sidii ay u joogtaa. Maa yacbudu aabaa'una aabbayaalkana waxay caabudi jireen inaan caabudno maad naga reebaysaa.
Wainaa inana annaga reer Thamuuda lafii shakin shaki gudihii baanu ku sugannahay mimaa wixii xaggii baanu ka shaki qabnaa tadcuuna aada noogu yeerayso ilayhi isaga min altawxiidi waaliimaani waaltaacati waalistikfaari waaltawbati ila Allah waxaad noogu yeedhi shakiyaan ka qabnaa muriibin weyn. Qaala nabi Saalix baa yidhi yaa qawmi qaraabo ara'aytum ii sheega in kuntu haddaanahay wa ficlan waana sida calaa bayinatin garcad korkeed haddaan ku sugnahay min rabbi rabbigay xaggii uga sugnahay oon rabbi aqaan oon rasuulahay oo waxyi laygu dejiyey oon masaalixdii adduun iyo tii aakhira labadiiba gacanta idinku hayo oo wa aataani eebbaweyne i siiyey minhu xaggiisa raxmatan nabinimo iyo tawfiiq iyo ta'yiid iyo cibaadiyo taaco haddii eebba i siiyey faman axadka yansurunii ii gargaaraya min allaahi ilaah cadaabkiiyaa iiga gargaaraya in casaytuhu haddaan caasiyo oo inaan caasiyo cadaab loo dhacayn halkaan ka arag. Famaa taziiduunanii ii kordhin maysaan bira'yikum haadaa hayra takhsiirin khasaare maahaane wax kale ii kordhin maysaan. Sidaa markuu nabiga u hadlaa la xujeeyey waxaa la daboolay biwaxyin min ashaytaan isagoo talada shaydaan ka timid baa xujo lasoo maleegay. Waxaa la yidhi Saalixow si aynu u kala harno buurta tan hal ka soo bixi foola hashana halay hal ma tahay ma rabno inay madowdahay oy gaameel leedahay oy gaaban tahay oo iyadu naftooda fool tahay baan doonaynaa. Iyada markii dhagaxa uu dhalo hasha iyaduna qurbac inay dhashaanu doonaynaa. Intaa haddaadna tusto waa ku rumayna waa ku raacayna. Waxay marka iyagu isleeyihiin oo waxayan weligood arag maqal yaa arkay dhagax wax dhala sidiisa. Hadduu dhagax baa wax dhalay la yidhaa sur iyo malab iyo biyo iyo waxaas dhagax waa ka yimaadiin neef nool oo dhagax ka soo baxay lama arag lamana maqal. Kolkaa waxay is yidhaahdeen suuragal ma noqon doontee oday waxba iskuma aysa dhahdeen. Nabiyullaahi Saalix waa ul daba weyn rabbi baa soo diray quwatullaahi baa kor taagan. Wuxuu yidhi yaa rabbi saanay leeyihiin reer Thamuud u yeeraa la yidhi dhagixii baa fooshay kaalay hashii baa idiin dhalanaysa shuruudiinnii baa laydiin fulinaya dhagixii baa jiirasho bilaabay reer Thamuudna waa dhowrayaan. Iyada suu ugu hayay iyo hashay tilmaameen buu dhalay. Hashii hadday dhalatay iyadiina fool bay bilowday qurbixii bay dhashay. Hashii markay qurbixii dhashay waxaa hadlaya nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi wayaa qawm qaraabo haadihi midaan dhagaxa ka soo baxday naaqatullaahi. Idaafada hasha eebba loo ahaynaya waa waxaad maxaa jira waxaan geel ma aha geelna ma dhalin geelna ma aha. Waa mucjiza eebba sameeyey oo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaysa haddana Saalix iyo runsheegnimadiisa ku tusinaysa wey. Kolkaa masjidullah iyo kalaamullah iyo kacbatullah ayay lamid tahay. Naaqatullah waa hal eebba leeyahay oo qudradii eebba maquunisay oon geel ahayn makhluuqna luku lahayn. Wuxuu yidhi haadihi midaan dhagaxa ka soo baxday naaqatullaahi hal eebba leeyahay wey. Lakum idinka reer Thamuuda waxay idin tahay aayatan calaamo tadullukum calaa qudrati illah wa cilmihi wa waxdaaniyatihi wa raxmatihi bicibaadihi wa xikmatihi wa calaa sidqi wa nubuwati wa risaalati. Run inaan sheegay oo nabi ahay oon rasuul ahay bay idin tusinaysaa awooddii allana way idin tusinaysaa. Kolka caadi maaha idinkaana dalbaday. Kolkaa tacaaliimtuusiyo hasha sidii loola dhaqmina fadaruuha banaanka ka mara hasha. Waa hal eebe ka nolol dambayn maysaan subaxaad xumo ku daydaan. Fadaruuha hashii banaanka ka mara taakul waxay daaqaysaa fii ardillah. Kalimatu fii ardillah beerihiina iyo sharmadiina iyo meelahaad ood oodateen maba soo gelaysaba. Daaqaas mubaaxa ah ee duurka ku yaal een dad lahayn kaasay daaqaysa. Beerihiina ma imaanayso ku saqajaami mayso. Fadaruuhaa ka taga taakulu ha cunto fii ardillah dhulka allay daaqaysaa. Walaa tamasuuhaa fadaruuhaa amar bay ahayd walaa tamasuuhaana waa nahyi sida looga digay arag.
Walaa tamasuhaa hadaarina bisuu'in xumo, dil iyo garaac iyo faragelin iyo dulmin iyo meelay maraysoo laga leexiyo yaa raadkeeda raadna kor saari. Walaa tamasuhaa hasha eebba hadaarina bisuu'in xumo. Annaasu musallatun limaa nuhiya, dadka waxa dhaafa la yidhaah ay ku qamaamaan, laakiin uma sahlana waxa yeela la yidhaah inay yeelaan. Waxaa loo sheegay hashii hadday taabtaan ciqaabka ka dhalanaysa, faya'khudakum fa'du waa tacqiib, waxa weeye waxaa isku xiran dabargoyntiina iyo hasha taabashadeeda, la idin soo beri dhixi maayo. Faya'khudakum isla markiiba waxaa idin qaban cadaabun, cadaab baa idin qabanaya qariibun dhow, wax kor laga doonaa ma aha. Eeba waxba ma doona subxaanahu caza wajal, wax markuu inuu iijaabiyo rabo amar gabanuu bixinaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Kolkaa wixii eebba meel marinayo ilibiqsi buu ku ahaanaya. Iyashaa yudhibkum, idinku idin xaaqaya, wayaati bikhalqin jadiid, wan cusub buu la imaanaya. Wamaa dalika cala allahi bicasiiz, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Kolka cadaabkaas haddaad taabataan soo bari dhixi maayo, kor laga dooni maayo, haddaba gacantaa lagu hayaa ayaanta cagafcagaf baa idin maraysa. Fayaakudakum isla markaaba waxa idin qaban cadaabun cadaab qariibun dhow un meel fog ba laga doonin. Sidee yeeleen reer Thamuud? Facaqaruuhaa hashi dile. Haddaad aragto fatacaadaa facaqara, mar facaqara in la yidhaah oo hasha waxa dilay nin laga dhigo, ficilka waa la ifraadiyey. Facaqara nin baa hashi dilay, kana waa la jamciyey. Facaqaruuhaa giddigood bay dileen. Wax khilaafa u dhexeeya labada aayad male. Sababta waxa weeye gacan keliya taa dishay, laakiin go'aan iyo guddi qabiil baa lagu dilay. Marka hasha waana wada dileen, ninkaan afta ka gooyey. Facaqara marka laleeyahay Qudaar ibni Saalif ashqa alawali fii suurati Shamsi aad ugu tegi doontaa, idin bacatha ashqaaha. Kolkaa ummaddan ummatu Maxamedka wixii ka horreeyey ninka ugu hayaan daran wey, yaashi eebba dilay wey. Ashqa alawaliin baa la yidhaah. Qudaar ibni Saalif magaciisa wey, nin gaaban oo saddex xusula oo gaameel badan oo indho gadgadisan oo guran oo wecel u ahaa, bartiisa aan loo joogsan karin. Waa yaqaaneen reerka hasha in la dila hadday noqotay. Waxaa la yidhi ma jira hashaas ilaah nin ku dhiiran kara, waa jira wacelkii xumaa baa noo jooga masiixaha ah. Marka waa guranaa, seef buu qaatay, jidkay maraysuu u galay, kama hor imaanin, yankulaqiinuu yidhi. Kolkay dhaaftay gadaaluu ka joogsaday, labada boqnooduu ku dhuftay, dhulka markay ku dhacdayna madaxuu ka gooyey. Malcuunkaas hashi dilay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi facaqaruu, reer Thamuud giddigood waxay dileen hashi. Hashi hadday dhimatay Saalix ma joogtohe. Faqaala Saalix wuxuu yidhi tamatacuu raaxaysta fii daarikum aqalihiina 3 ayaamin, 3 maalmood. Boqolna ha lagaaga dhigo, kolka cimrigaaga la xadido oo lagu yidhaha maalin fulaadaad dhimanaysaa 1000 sano ka bacdi hadday tahay, markaasaa dhaqdhaqaaqa ugu dambaynaysa, wadnaha kusoo go-aya nacdin. Bilmunaasaba ninaa xanuunsadoo la yidhi culayskaaga waa zaa'id, aadaad u buuran tahay, haddaadan miisaanka dhimin waad dhimanaysa. Nin dhakhtar uu tegey oo uu yidhi dhibkaana la ii sheegay, waxaan rabaa inaad idawayso. Dhakhtarkii waa fiiriyey, waxoogaa saami canduufiya dhiig iyo kale waxbuu ka qaaday, raajiya waluxu saaray. Wuxuu yidhi oday wakti lagugu daweeyaba kuma dhinna, war maxaa jira, waa kuu dhamaatay bilaad noolaani bas ahaa ee bil dawiya waxaas ma dhinne, waxaad ka gaari karta bishaa qabsata waa isku dhibay. Kii gurigiiyuu galay hurdana waa ugu dambaysay, hungurina waa ugu dambeeyey. Kolka bilnimaan wax unin seexanin saas noqona. Intuu la ekaay 10 loo dhigay farteedu la ekaada, kana intuuba ka rabay. Waa ashahatay wixii dayn iyo dardaarankiisuu dhameeyey. Bishii hadday dhamaatay, bishii dambe kowgeedii ma dhimanin ninkii, maalinkii labaad ma dhimanin, maalinkii saddexaad ma dhimanin. Dhakhtarkiiyuu soo aaday, uu leeyahay bishaan sheegtayna waa dhamaatay. Ilan ilaah lama maqle, takhaatiiraa la maqlaa. Dunida nimankaasaa xukuma, waxay ku yeelaan baa la yeelaa. Kolka bishiina dhamaatay, welina ma dhimanina waa sidee? Wuxuu yidhi bal miisaanka fuul.
Intuu sheegayo miisaankiisii waa tagay, ninkii waa baaba'ay. Intaanan ka rabay meesha yaa ogaan kara. Qaraarulmowt min asamaa ilaa min alardi, geerida go'aankeeda cir buu ka yimaadaa, dhulba ma oga. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliikum. Aqaladiina 3 ayaamin maalma saddexa. Daalika warkaasaan idiin sheegay oo 3 maalmood kadib la idin dabar goynayo. Wacdun yabooho eeboo hayru makduubin mid lagu been sheega hayrkii aw. Saddexdii hadday dhammaatay halaagii waa kana. Falamaa goortii jaa'a yimid amruna amarkii aanu farnay in la dabargooyo reer Thamuud, najayna waxaanu badbaadinay Saalixan oo rasuulkii ah iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey macahu Saalix la jiridii biraxmati naxariis mina annaga eebba xagganaga aan uga naxariisano. Markii horeba iimaan baa la waafajiyey, markaan dambena waa la badbaadiyey. Wa min khizyi yawmiidin maalintaa dulligii dhacayna laga badbaadi Saalix iyo intii rumaysay. Saa ina rabbaka adiga rasuulka Maxameda rabbiga huwa alqawiyu alla uunkiisa ka xoog badan, alcasiizu addoommadiisa ka adag wey. Oo marka la gaaro waktigii ay habboon tahay saanu caasiyaalka u xaqa. Wa akhada waxaa qabtay aladiina ardaasha dalamuu gardarsatay asayxatu nawculhalaag baa lagu sheegay. Jibriil baa la yidhi ku dhawaaq, marun buu qaa ku yidhi, wadnaha hoosu go'ay oo caloosha ku darmay, afgembi baa loo dhacay. Wa akhada waxaa qabtay aladiina ardaasha dalamuu gardarsatay asayxatu qaylo oo fa asbaxuu waxa ay noqdeen fii diyaarihim aqalada gudahooda jaasimiina kuwa afgembisan. Gafuur gafuur baa loo dhacay. Sida ay u baaba'een in wax dhaqaaqa loo arkin, kaan lam yaqnaw inay nagaan baad moodaa fiiha daarta gudaheeda ayn horaba u noolayn. Siday balla shafay u noqdeen ay u baaba'een waxaan horaba u dhaqnayn oo nololba soo marin ayay u muuqdeen. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu innaga waxa la hadlayo saana caasiyaal la yeeli jiray cagta haddaydaan dhigin. Tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada ina Thamuuda reer Thamuud kafaruu rabbahum rabbigood bay diideen, wixii rabbi diidana saanaa u dambaysa. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu bucdan dheeraan raxmadeeda laga fogaado ayaa lithamuud u sugnaatay. Wayaa qawmi qaraaba haadihi midaan naaqatullah eebba hashiisii waya lakum idinka aayatan calaama idin tahay. Fadaruuha hasha eebba ka taga taakul ha daaqda fii ardillah dhulka eebbee bannaan, walaa tamasuuha hasha eebba ha daarina bisuu'in xumo oo fa ya'khudakum isla markaaba uu idin qabto cadaabun cadaab qariibun. Idan kalimatu cadaab waxaa looga cabirayaa horeynu califnay ama biyihii qowmu Nuux lagu halaagay, ama dabayshii reer Cad lagu halaagay, ama dhawaqa reer Thamuud lagu halaagay. Cadaab baa ku dhex jira, dhawaq caadi ama cadaab qariibun dhow. Facaqaruuha hashii eebbay dileen. Faqaala nabi Saalix baa u yidhi tamatacuu raaxaysta fii daarikum aqaladiina gudahooda 3 ayaam bas ah, 3 maalmood yaad aqaladii ku raaxaysanaysaan oo noloshiina ka dhiman. Daalika warkaan idiin sheegay wacdun yabooh eebbowe hayru makduubin mid lagu been sheegay hayrkii. Laa kadabtu walaa kudibtu, haddaan saalixahay been idiinma sheegin aniga, eebbaa ii sheegay warka, allana been kamaba suura gashaba. Maa kadabtu idinma been sheegin, walaa kudibtu ana been layma sheegin. Kolka warkaan idin siiyey been waa ka fog yahay, allana kama suura gasho inuu been sheego, nabigana beenba ka caagan, been shaqa akhyaareed maaha. Daalika kaa wacdun yabahuway hayru makduubin mid lagu been sheega hayrkiia. Falamaa goortii jaa uu yimid amruna faridan halaagooda farnay baan najaynaa badbaadinay Saalixan rasuulkii Saalixa iyo waladiina akhya aamanuu xaqa rumeeyey macahu Saalix macii rumeeyey biraxmatin naxariis sababteed mina annaga eebba xagganaga aan uga naxariisanay. Wa min khizyi yawmiidin maalintaa iyadaa ee kuwan beleda ku habsatay dulli iyo darxumadii tiilay ayaanu ka badbaadinay. Ina rabbaka adiga rasuulka Maxameda rabbiga huwa rabbiga keligii ayaa alqawiyu alla xoog badana, alcasiizu uunkiisa ka adag. Wa akhada waxaa qabtay aladiina ardaasha dalamuu gardarsatay asayxatu qaylo oo fa asbaxuu waxa ay noqdeen fii daarihim aqaladooda gudahooda jaasimiina kuwa afgembisan.
Kaan lam yaqnow inayan nagaan baad moodaa fiiha daarta gudaheeda. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada ina thamuuda reer Thamuud kafaruu rabbahum rabbigood bay diideen inay rumeeyaanay raacaan iyo rasuulku soo diray. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu bucdan dheeraan can raxmatillaahi fi dunya waalaakhira laga dheeraado ayaa lithamuud reerkaa u sugnaatay. Walaqad jaa'at rusulunaa qisadii afraadu haddaynu nabiyullaahi Nuux iyo nebi Huud iyo nebi Saalix ka faraxalanay, nebi Ibraahim baa kana. Nebi Ibraahim arrintiisu way iska taransiid oo kale wey. Qolada nebi Ibraahim maraysa Yacquub bay ugu bishaareeyeen iyo Isxaaq, Isxaaq oo hore iyo Yacquub oo ka dambeeya, intaasaa lala soo maray. Laakiin waxaa la maagan yahay oo cagafta la marinaya reer qawmuluud yaa lagu socdaa. Kolkaa labadiibaa isu maray, malaa'ig la soo diray oo Jibriil iyo Miikaa'iil Israafiil ka mid yihiin ayaa Ibraahim soo maray. Bishaaradaasay la mareen, dan kale lagama lahayn, laguma hakan. Luut baa la aaday. Kolkaa labadan qiso way isbarkan yihiin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa runa inay jaa'a timid rusuluna waa jamac. Kolkaa saddexdaa kollay waa ku jireen, 12 lagu sheeg, saddexna lagu sheeg. Rusushaan ilaah uu sheegay malaa'igtii wey. Walaqad waxaa dhaba jaaad inay timid rusuluna malaa'igtii aanu dirayba Ibraahiima u timid marka hore, waxayna ula yimaadeen bilbushraa, dan kale lagama le. Caruur buu u xiiqay in loo bishaareeyo oo Isxaaqna waad dhalaysaa, Isxaaqna Yacquub buu dhalayaa, waa wala duwalad. Meesha waxaa ku sugan walow waktigaaba ay waayeelahaayeen markay rususha meesha marayaan Ibraahim 100 jir wey, wadaadda uu qabana Saaraa la yidhaah, in adeertii 90 bay dhaaftay. Kolkaasaa laleeyahay haddaad wiil dhalaysaan wiilkiisana cimri dheer. Kolka 90 jir wuxuu dhalay markuu wax guursadoos wiil sii dhalo, kolka cimri dheeran iyo nasli baa la isugu daray. Kolkaa waa bishaara fawqa bishaara isdiwaajiya, iyadoo intaa ku filay baa haddana layidhi qowmuluudna waa la xaaqayo. Luudna adeer waalkii baa dhalay oo markii nebi Ibraahim Ciraaq uu joogo iswaaninayey fa aamana lahu Luut, Luut keliya taa rumeeyey. Kolkaa Luut walaalkii baa dhalay. Idan dhibka haysana wuu ogaa, adigana waxaa la yidhi labadaa wiil oo isbarkan Luut kuwii dhibayeyna waa la xaaqaya. Kolkaa farax ka weyn lama arag. Bilbushra ayaa lala maray. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen salaaman nusallimuka salaamow. Qaala isna wuxuu yidhi salaamun. Idan isaga ka salaam wanaagsan, tiisu waa jumla ismiya, salaamun calaykum duca wey, tooduna waa ogeysiis masdar wey. Nusallimuka salaaman, Ibraahim waa ku salaamay wey. Dabeecadda deeqsiyaalka lagu yaqaan kolkay marti ku timaad sheekiyo balwarrama xaggeed ka timaadeen maaha, waxaa gadaal bay jiraane martaa ku timid ka kac fadhiga, martida karaame, gogol u dhig iyo si a waraabi. Kolkaa kadib xaggeed ka timaadeen iyo xaalkiina waa si ahaato. Ibraahim suu yeelay arag. Famaa labisa Ibraahim ma nagaan an jaa'a inuu la yimid bicijlin bilaxmi cijlin. Ibraahim waa loolay arag, loobuu dhaqdaa, dibi hilibkii buu la yimid. Dibiga hilibkiisii xaniidin waa la shiilay, bicijlin samiinina wadaariyaat. Idan dibiga horta gool buu ahaa. Marta haddii la karaamaynayo neef goolaa loo qalaa, hilibka habka loo sameeyana intaad biyo ku karin lahayd amaad dubi lahayd amaad si kale yeeli lahayd waa la shilaa hilibka soo kalaan kala oo shiilan baa la keenaa. Fa jaa'a wuxuu la yimid an jaa'a wuxuu ula yimid bicijlin dibi hilibkii xaniidin shiilan. Kolka malaa'ig miyaa cunto cunaysa? Falamaa goortii ra'aa Ibraahim arkay aydiyahum malaa'igta gacmayaalkeeda laa tasilu inayan gaarayn ilay hilibkii shiila, hilibkiisaa looma dayin lama laacin. Nakirahum Ibraahim waa qoonsaday. Dhaqan baadiyo qiimi badan oo inaguba naqaan baa jira. Tuugtu markay reeraha ay habeenkii bawd furayso, reerka ay bawd furayaan caano kama cabbaan, biyana kama cunaan, waxay yidhaahdaan cuntadoodaana qabanaysa. Kolkaa way qaybiyaan, qolay caloosha ka buuxsadaan, qolana waa bawd furaan. Idan Ibraahim wuxuu yihi nimankaad karaamaysay cunto u keentay iyo hilib solan oo laacila talxumay nimanka ku socdaan, hooyuu ahaa gaar buu u degan yahay. Kolkaa maadiyo wadaaday goobi doonaan, ma tala xumay ku jiraan. Ibraahim waa qoonsaday. Nakirahum Waa qoonsaday وأوجس وحuu dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi oo malaa'ig caqli ka batay kolkay rasuulka oo bedelmay arkeen oo wejigii indhaha madoobeeyey ayay qaaluu yidhahdeen laa takhaaf haddaad naga baqday oo cuntada aanan cunin darteed nooga baqday cabsi meel iska dhig maxaa jira inaa annaga ursilnaa waa nala diray adiga waa kusoo booqanay bishaaradaan kula marnay ursilnaa xaggeed baa nalaga diray xaggee laydiin diray ilaa qawmi luutin qoladaasaan aan cagafta marinayna arrintoodii kor ka soo dhammaatay kuwaasaan baabi'inayna ilaa halaaki qawmi luutin famra'atuhu Ibraahim wadaaduu qabayna qaa'imatun naag dabeecaddeed wey dadkaan la aqoonin hadday aragtay markii hore waa dhuumatay xijaab bay gashay baashaalka hadduu bilowdayna meeshaasay ka soo qosashay wamra'atuhu wadaadiisii qaa'imatun waa taagnay fadaxikat qawmu Luut baan baabi'inaynaa haddii la yidhi carruurna loo sheegay waa qosashay hadday soo baxday qosashayna fabasharnaahaa waxaan ugu bishaaraynay biisxaaq biwilaadati Isxaaq inay dhali doonto wa min waraa Isxaaq Isxaaqna waxaa ka dambeeya oo Isxaaqa dhali doonaa Yacquub iyadoo warkii cuslaysatay 90 jir asalna aan dhali jirin haddaana waa yeeshay oo kuwa yaraanta ku dhala baan waayeelnimada ku dhalin waa laba ciloo maanica lilwilaada laba ciloo dhalmada diida wey abeernimo aan yaraantiiba ku dhalin waayeelnimo raximkiiba qallalay ilmagaleenkii duumay qaalad waxay tidhi yaa weylataa hoogay wey aaliduu ma aan dhalaya waana aniga oo cajuuzun waayeela kalimatu cajuuz cuqdaynu ka qabnaa luqa alcarabiyaynaan aqoonin ceebbaynu moodnaa cajuuz ceeb maaha waa cibaara can kibari sini waayeelu kolka duqda iyo waayeelka iyo lagama xanaaqo laakiin cajuuz waa ka xanaaqdaa Soomaalidu waa la isku dilaa luqadiiba iyan garanayn waatan kalimatu alcajuuz waa wax sharci ah inta laakiin haddaad tidhaahda cajuuz asagaaba kule qofka waayeele caraba ee afkaan yaqaan ana cajuuzuu kuleeyahay ceebu ma arko luqadii bay leeyihiin idan ogaada cajuuz dhibaato male waa da'weyne keliyata duq iyo waayeel bay lamid tahay waayeel qofaan ka cabsoonay baa cajuuz ka cabsoonaya waatan wadaadii iyada afkeedii ku tiri wa ana cajuuz ma qofkayga 90 dhaaftay wahaada Ibraahim bay tilmaamaysaa waclii ninkaygii weeye shaykhan anuuba iga sii weyn yahay ina haada laba waayeeloo 100 gaarta inay dib u dhalaan la shay-un arrin cajiibun yaablow malaa'igtii baa u jawaabtay qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen atacjabiina islaan yay ma waxaad la yaabi min amrillah hawshaan Allah wata maxaa alla ku culus amarkeeba miyaad la yaabi raxmatullah ilaa naxariistii iyo wa barakaatuhu ilaah barakadiisa calaykum korkiina ha ahaato ama waaba ahaatay ahla albeyti ya ahla albeyt aqalka qiimi badan lama arag Ibraahim dadkiisiiyo inahu eebbaweyne xamiidun alla la mahadiyo majiidun sharaf badan laysku daasayey falamaa goortii dahaba ay tagtay can Ibraahiima nabi Ibraahim alrawcu argagixi ogaaday malaa'ig inay yihiin saasay wax la cuni waayeen oo wajaa'ad waayu timid haddana albushra Isxaaq iyo Yacquub oo isdaba socda ayaa ku dhalan doona kuwaana waa la halaagaya kolkaasuu muran bilaabay Ibraahim qiimigii saaray wuxuu leeyahay haddaad halaagaysaan cabaar maa loo kaadiyo inay rumeeyaan baa laga yaabaa waa nin dulqaad badan Ibraahim oon isoonkaa la arkin haddii la yidhi nimanku waa edab daran yihiin oo mu'miniin baa ku jirta see yeelaysaan ina fiiha luutan naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyanahu wa ahlahu wixii mu'mina ee meesha jooga annagaa kaa og baa la yidhi kolka aad buu u dooday waja-ad way u timid albushaa bishaaro ilaah baa yidhi yujaadiluna Ibraahim waa nala dooday fii qawmi luutin nabi Luut qoladuu la joogay ayuu nagula doodo maa loo dibdhiguu leeyahay ilaah baa Ibraahim taa ku ammaanay akhyaarnimada iyo ergada iyo wasaadada ina Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim la xaliimun waa nin dulqaad badan laa yucajilu alcuquuba cuquuba in la dedejiyaa ma ogola Ibraahim awaah mid alla u noqod badan wey muniibun ilaah u bayda kolkaa malaa'igtii baa iska canaanatay waxaa lagu yidhi yaa Ibraahim acrid can hada ha isku daalin kuwaan iyo shafaacadooda iyo akhyaarnimadooda waa soo dhammaatay acrid ka jeeso can haadaa doodidaad qowmuluud u doodayso innahu arrinka wuxuu yahay qad jaa inuu yimid أمر ربك ربك أمركي بايمد وإنهم قوم لوط آتيهم وحاوي منايا عذاب غير مردود. مدحق يبلغنا غير كيا أيهو إيمانايا حيث كدبين. ولقد وحدبا جاءت رسلنا إلى تمد إبراهيم يتمد بالبشرى فرح قلي. قالوا وحيرادين سلاما سلمناك سلاما. قال وحيري سلام عليكم نبتك يكركي نهاتو. فما لبث إبراهيم منغان أن جاء إنه ليمد بعجل باللحم عجل دبي هلبك أيو أليمد حنيد لشيلي. فلما قرتي ورأى أركي أيديهم ملائكة قعميال كذي لا تصل قارين إليه هلبك وعلىها يوهمون يتنكلم ملك ومدوح تماها أيو نكرهم قونصدي أو أوجس دريمي منهم حقوضا خيفة عبسي. قالوا وعيرادا لا تخاف عبسا إنا أنك أرسلنا ونرى إلى قوم لوط نبي لوط ضدك ولنو ليهي قوميدا ومعاشرية مساكنة ولا دقماي ولا دقنا اكدد ماها إلى قوم لوط نبي لوط قالوا لنو ليهي أي أن لو ترى ورقوضا سودا ماذي. وامرأته نبي إبراهيم ولادو قبي ساروي قائمة وتاقنتهم مال بيكون لابني حتى ما قشو أرنتي كلا بحضي فقدين دماتي أي فضحكت قصصي يدو كفر أحسن دبرقوين تقولدا لدبرقوين أيو يدي لوطنا وأيدي يقو أدنتاي يدي إبراهيم با الماديرة لوطنا وحد لي ولالكو فضحكت قصصي فبشرناها وحنو بشاريني فلادي قصصي في إسحاق نبي إسحاق بانو بشاريني ومن وراء إسحاق قلاشي سنة يعقوب أيا كدن بيي. قالت وحيتري يا ويلتا هذا الكدو مركبك هوغي هالدو ميان دلايا وأنا أنيقو عجوز ويلا وهذا كان وبعل إنك يجي شيخا مد قوبي إن هذا لبوا يلو دبو رشا شيء آخر عجيب يابلو. قالوا وحي ملائكتي إلى أتعجبين وحد لا يابيسا من أمر الله الله أمركم يا وحلا لا يابا حبيبكم أسا أكتيسا وحكو علوس مالك وحول باكتيسو وكو سهليه من أمر الله مياد لا يابي رحمة الله ألا نحريستي يا وبركاته خير كيسا يابا عليكم كركينا النغضي أهل البيت يا أهل البيت أقلك إبراهيم ذاتك كنا لو إنه إذن حميد الله لما هديوي مجيد الله شرف يدا إيا كرم بدنوي. فلما قرتي ذهب أوكتغي عن إبراهيم نبي إبراهيم حقي الروح أرقاكه وجاء أوتمد البشرى بشارة يجادلنا ونلدود في قوم لوط نبي لوط قوم كيسا أيون نغلا دوضي وإن دب لو دقا هلاك أيوكو هذلي إن إبراهيم نبي إبراهيم لحليم ومن ذو بدن أواه الله بريد بدن مريب يبون نقض بدن. ملائكتي يا إبراهيم إبراهيم أعرض كجيسو عن هذا وركان إنه أرك وحو قد جاء أمر ربك ربك أمرك إن كوان لحاقا أيا كيمد نقض ملك وإنهم قوم لوط يأتيهم محاوي من دون عذاب غير مردود مثل النقاء أهي لسود أفرنسيد باللقوها تمتي يلوط مركي لو يمدارك. قال تعالى خدوه يلي ولما قرتي جاءت رسلنا ملائكة أنت رأيت مثل لوطا هديو يمادين سي أول لحمي لوط بهم مرتيدة صبابتين ومن اللي يرى أو قروح بدن بيأمو قنايين وأنا النوع رادين جيرين والكاسا قمامو لوطا باللو يمد ملائكتي باوتي سي اللوط باللحمي بهم ملائكة صبابتين سي يالا قرن مايو وإيا عيدا مهيو أرداشينا إن فرلا سيغيني وقرنايا مرتدى حقيقية وضاقة وإلي اليوم لوط بهم مرتدى صبابتين ذرعا من ذرع حبضهان. وقال وحو يري هذا يوم كان يوم مالوي حسيب قلفسن سيان مرتدي يالا مهيو وان كدافع مهيو مشي حيالكينا واكوا كان سو هباسين إسلام مركبة واكا وجاءه نبي لوط وحاو يمد قومه شركوا لدقنا يهرعون يقول قمامنا قمامها إليه إساقي باللو يمد. ومن قبل وقتها كهرنا Kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aat. Waa la jamciyey, sayi-a keliyata maaha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxay samayn jireen ee xaaraamtaha ilaa 10 buu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi waa isqaawin jireen oo qoorahay isugu faani jireen, ninba intuu nin kale ka beeja dheeryahay. Meeshaa goobta a lagu dhuudhuusi jiray, ninkay naaf yar qabato labada lugood buu isugu taagayaa, waa daryaaminaya. Xaarkiiyo kaayida meeshay harsanayaan ayay ku daadinayaan. Kii sii jeedsada tuurixad baa dhabarka lagu dhufanaya, kolkuu boodoo ku jira qosol baa laga wareegaya. Martidiiyo socotada inta la camajuujiyo ayaa la dhici jiray. Kolka arrintoodu liwaad kuma ekayn, asayi'aat xumaan idaylkeed ayay samayn jamcu. Qaala wuxuu yidhi nabi Luut hadduu arkay kuwii oo qamaamo ah, yaa qawmi qaraabo, haa-ulaa heerkuu gaaray arag inuu gabdhihiisa ku furto martidii, haa-ulaa'i kuwa kan banaati gabdhahayga wey, ama gabdhihii ummaddu ishaaraya ama kuwiisaba, hunna iyaga baa adharu idiin nadiifsan lakum idinka, fattaqullah ilaahay idin abuurtay ka baqa, walaa tukhzuun annahay murjinina fii dayfi martidayda xumaynteeda haygu murjinina. Waa la derderay, rag baa loo dhigi waayey. Haddii la jiray wuxuu yidhi alaysa minkum warsaw idinkuma jiro rajulun nin rashiidun toosan, nin keligeeta oo warkayga la quman yahay idinkuma jira miya? Jawaabta loo naqay arag. Qaaluu ardaashii waxay yidhahdeen qawmu Luut, laqad waxaa runa calimta inaad og tahay Luut maa lana inuusan noo sugnaan fii banaatika gabdhahaagaa sanka naga gelinayso min xaqin dan iyo muraad kama lihin, fa innaka adiga Luudana lataclamu waad og tahay maa nuriidu waxaanu doonayno, rag baan rabnaa haween ma rabno. Sidee yeelaa marka warkii waa la cadaystay, martidiina waatan. Qaala wuxuu yidhi calaa alwey low goor anna lii ay ii sugnaan lahayd bikum idinka quwatan xoog, awood haddaan caawa idiin leeyahay aan idinku baabi'iyo, allaba idinlama sugeen. Haddii kale heerii dhowaan martida kula cararo oon magan gala male, aw awi haddaan dunmi karo ilaa ruknin qabiil shadiidin adag. Labadii midna ma hayo. Kolkay tabarii dhammaatay nabigii calaacalay, malaa'igtii intaa waa daawanayaan. Malaa'igtii baa warbixisay. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen yaa Luut, isagu naftiisa waktigaa ka hor ma garanayo, dhalinyaro qurux badan ood xil cilmi moodo oo nadiifa isugu soo sawireen, inay malaa'ig yihiin garan maayo. Waa dadkay rabeenna fitna meesha ka socota, sida la isugu foolba'ayara. Kuwaan malaa'igtee meesha yimid inay kuwaan xaaqaana u yimaadeen, kuwaana inay daba xadaanay rabaan, sida la isugu foolba'ayara. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii wey, yaa Luut, innaa annaga rusulu rabbika, rabbigaa malaa'igu soo diraanahay. Neeftaa ka soo booday, lan yasiluu kuwaan gaari maayaan ilayka adiga, annagana waxnama yeeli karaan, malaa'ig baa nahay. Ee dhagayso, faasir la dheelmo biahlika, xaaskaaga la dheelmo, biqidcin gabal min alleyli cawanimo kamida, yaan waaga meesha kugu baryin. Habeen iyo maalin socodkeeda habeenkaa fiican saddex masiibo oy maalin leedahay habeen male. Awalan qoraxa kulul habeen male, cagagubna male, ciid kacaysiya dabaylna male. Idan xamida almudlijuuna khiba suraahum wakafaa man takhallafa alibtaar. Haddaad soconaysid amnina jiro, habeen baa masaafooyinka la gooyaa, daliilkeediina waa kan. Faasri biahlika, ilmahaaga la dheelmo, biqidcin gabal min alleyli habeen kamida, walaa yaltafit yuusan milicsan minkum idinka xaggiina axadun qofna, jugjacda ka dhacaysa berri iyo kanooniga yaan dib la soo dayin, ila imra'ataka islaantaada xun ama dib bay soo dayi doontaa ama waydinkaari doontaa. Inahu arrinka wuxuu yahay musiibuhaa inuu naagtaada ku dhacayo ma asaabahum reeraha waxa ku dhaca goormaad halaagaysaan. Ina mawcidahum dabargoyntooda waktiga loo ballamiyey asubxu wey. Subxu waa goorma? Min alfajri ilaa tuluuci shamsi, salaada markay caddaato ilaa qoraxda ka soo baxdo inta u dhacaysaa subx la yidhaah. Ina mawcidahum waktiga dabargoyntooda xag eebba laga qabtay asubxu subaxnimadow. Wuxuu yidhi ilaa subaxdii ma noolaanayaan? Waa ka nabiga si xun bay u galeen, ma ilaa subaxdii joogayaan? Malaa'igtii baa canaanatoo tiri alaysa subxu biqariib, ma berriyaa meel jira oo habeen la baashaala? Alaysa subxu ma wuusan ahayn biqariibin mid dhow? Waa dhow yahay wey.
Sidii loo halaagay dhagayso. Falamaa goortii jaa amruna amarkanagii u yimid buu yidhi Eebe sidii loo halaagay afar degmay ahaayeen Saduum iyo Camuuriyo ayaa ugu waaweynaa mawqic ahaan labadan boqortooyo Urdun iyo mamlakada dhexdooday dhacda Baxrulmayit meeshii bay weli ku taal sidan intii loo qabtay yaa sidaa loo gadiyey. Falamaa goortii jaa uu yimid amruna annaga eebba amarkanaga jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyaha degmada korkeedii kore saafilaha hoosteeda wa amtarna waxaanu ku raawinay calayhaa degmada xijaaratan dhagax min sijiilin gooba la kariya oo ma dadkii socoto u maqnaa baa lagu raawiyey masoorta intii dhagaxan lagu shubay yaa la gadiyey labadaba waa la yidhi min sijiilin dhooba la kariya manduudin israacraacsan oo karara musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agtii baa laga soo calaameeyey oo dhagax walba waxaa ku yaalla ismu man yurmaa bih kan lagu ganaayo magicii ayaa ku yaal lala gafi maayo. Wamaa hiya ficladan ama halaagii ama taariikhdii ama dhagaxyaalkii min adaalimiina kuwan Qureysha bibaciidin kama foga oo ficladiina waa hayaan liwaadkii lagu baabi'iyey meeshiina maba dheera waa jaziira alcarabiya dhagaxiina waa diyaar. Wamaa hiya ama dhagixii u celi ama degmadii u celi ama ficladii u celi min adaalimiina Quraysh bibaciidin mid ka fog maahaw. Falamaa goortii jaa'ad rusulunaa ay u timid Luuta nabi Luutba si alla xumeeyey Luut bihim rususha sababtood wadaaqa waa ciriiryooma bihim sababtood darcan xabad waqaala wuxuu yihi Luudo calaa calaya haadaa maalinka kan yawmun maalin wey casiibun qallafsan. Wajaa'ahu waxaa nabi Luut u yimid qawmuhu reeruhu la degnaa yuhracuun iyagoo la qamaajinayo ilayhi isaga xaggiisa ay qamaamo u yihiin. Wa min qablu waktigaa ka horna kaanuu waxaaba dhaqan iyo caado waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaalka. Qaala nabi Luut baa yidhi yaa qawmi qaraabo haa-ulaa'i kuwa kana banaatii gabdhahaygaa hunna gabdhaha ayaa adharu idiin nadiifnimo badan intaad xaar qufan lahaydeen lakum idinka ee fattaqullah ilaah ka baqa waxaad doonaysaan xalaal maaha walaa tukhzuun hana hay murjinina fii dayfi martidayda xumaynteeda haygu murjinina haddii la derderay dhag loo jalqin waayey alaysa ma uusan idinka mid ahayn minkum idinka rajulun nin rashiidun toosan. Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad waxaa runa calimta inaad og tahay maa lanaa inuusan noo sugnaan fii banaatika gabdhahaaga min xaqin muraadiyatan kama lihin wa innaka adigana lataclamu waad og tahay maa nuriidu waxa aanu doonayno. Qaala wuxuu yidhi low goor anna lii uu ii sugnaan lahaa bikum idinka mujrimiinta quwatan xoog laydinku baabi'iyo aw aawi haddaan u dulmi lahaa ilaa ruknin qabiil shadiidin adag ayaa ii fiicnaan lahayd caawa. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen yaa Luutu nabiyullaahi Luut inaa annaga rusulu rabbika rabbigaa malaa'iguu diraannahay lan yasiluu kuwan gaari maayaan ilayka adiga dhibaatiyo murjin kula gaari maayaan ee faasri biahlika ciddaada la gur biqidcin gabal min alleyli habeen ka mida falaa yaltafit yuusan milicsan minkum isagoo idinka mid yahay axadun qofna yuusan gadaal soo dayin ilaa imra'ataka naagtaada xun oo dibdayi doonta oo baabi'i doonta. Innahu amarka eebba waxaa wey musiibuhaa inuu naagta ku dhici doono maa cadaabka asaabahum qoomka ku dhacay. Goormaad halaagaysaan? Ina mawcidahum halaagooda waktiga la ballanshay asubxu waa beriga wey waa fog tahay. Alaysa subxu ma subaxan soo socdaanan ahayn biqariibin mid dhow. Falamaa goortii jaa amruna amarkanagii u yimid jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyaha degmada korkeedii saafilaha hoosteeda wa amdarnaa raawinay calayhaa degmada korkeeda xijaaratan dhagax naara min sijiilin gooba la sameeyo dhagax laga dhigaya manduudin israaracsan musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agtii laga soo calaameeyey. Wamaa hiya dhagixii kuwii lagu baabi'iyey ama ficilkii kuwii lagu baabi'iyey ama meeshay degnaayeen min aldaalimiin kuwan Qureeshee dulmi falowyaalka ah bibaciidin mid ka fog ma aha. Wallahu aclam.